بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن الحسين الأصفهاني رحمه الله تعالى: فصل. هذا كان فاصل مدوح كلا سارو في المسح على الخفين. Wuxuu u fasal yahay labada khuf in la masaxdo, oo nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi oo rukhsad ka dhigay labada khuf masaxashadoodii. Labadan khuf ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa maa yusnacu min jildin wa naxwihi saatiran limaxalli alfardi. Maa yusnacu waa wax laga sameeyo min jildin maqaar iyo wa naxwihi iyo maqaar wixii la mida, ama maqaaraa laga sameeyaa ama wax maqaar la mida ayaa laga sameeya. Saatiran isagoo asturaya limaxalli alfardi, intii lugaha in laga dhaqo ay waajibka ahayd, waa ilaa anqawyada, ilaa anqawyada ugu yaraan inuu asturi karana waa shardi. Kaasaa waxaa la yidhaha khufaynaa la yidhaha, khufayn, laba khuf. Labadaas khuf markaa waxaa sharcigeenna islaamku uu rukhsad u siiyey shuruudahan soo socda haddii qofka laga helo, labada lugood intuu dhaqi lahaa markii madaxii uu soo masaxo, labada lugood intuu dhaqi lahaa labadan khuf dushooda ayuu iska masaxayaa bis, yacnii gacantiioo qoyan ayuu labadan khuf dushooda uu marinaa bis, intaasaa uga filan labadii lug dhaqitaankoodii, isagoon siibin oo labadii khuf aan bixinin oo bixid aan isku kallifaynin ayaa sharcigu wuxuu u ruqseeyey labadaa khuf dushooda inuu sidaa biyaha u mariyo oo uu masaxo. Marka masaxan labada khuf la masaxayo waxaa la ruqseeyey oo la banneeyey sanadkii sagaalaad ee taariikha hijriga ah, waa aakhir xayaati rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam, waa noloshii nabigeenna sala allahu calayh wasalam intuu noolaa wakhtiyadii ugu dambeeyey. Ilaa nabiga sala allahu calayh wasalam sanadkii 10aad ayuu geeriyooday. Mas'aladan khufkana waxaa la ruqseeyey sanadkii sagaalaad ee taariikha hijriga fii ghaswati Tabuuka, duulaankii ama jihaadkii Tabuuka ayaa lagu ruqseeyey mas'aladan almasxu cala alkhufayn. Axaadiis fara badan iyo saxaabo fara badan ayaana markaa laga wariyey mas'aladan masxi cala alkhufayn. Walidaalika Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala kitaabkiisa sharaxa Saxiixu Muslim wuxuu ku yidhi, Xasanulbasri ayaa wuxuu dhihi jiray: xadathanii 70 min asaxaaba, 70 asxaabta nabiga ka mida sala allahu calayhi wasalam ayaa waxay ii sheegeen ana nebiya nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi masaxa cala alkhufayn. 70 asxaabta nabiga ka mida sala allahu calayhi wasalam ayaa ii sheegeen uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam labada khuf inuu masaxay. Waa 70 asxaabta nabiga ka mida sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Marka sidaasaa xadiiska masxi cala alkhufayn ayaa wuxuu u yahay xadiis ilaa 70 saxaabi ay ka sheegeen nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Masaladan masxi cala alkhufayn ee labada khuf la masaxanayo waxay ka mid tahay min khasaa'is ummati sayidina Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam ummaddiisa waxyaalaha lagu khaas yeelay ka mid ahayd. Ummadihii hore ma aysan qabi jirin mas'aladan almasxu cala alkhufayn, ma aysan qabi jirin. Walidaalika marka mas'aladan almasxu cala alkhufayn sidaa hadda aanu tilmaannay, khufaynku waa maa yusnacu min jildin wa naxwihi, waa maqaar iyo wax la mida wax laga samaynayo. Amaa mas'aladan loo yaqaano jawrabayn, waxaan loo yaqaano ama Soomaalidu ay u taqaano iskaalshaha, kuwaasi ma aha khufayn. Khufaynkii la masaxayey oo labadii lugood dhaqitaankoodii looga kaaftoomayey kuwaasi ma aha. Kutubteennii hore oo noo dhammaatay oo fiqhigana in badan waan uga soo hadalnay. Waxaana jira xadiis Ku soo arooray mas'aladan jawrabeynka oo markaa culimmaduna ay ka hadleen. Xadiiskaas waxaa wariyey Imaamu Tirmidi ayaa sunankiisa ku wariyey min xadiisi Muqiirati bni Shucba ana nabiya sala allahu calayhi wasalam tawada'a wa masaxa cala aljawrabayn. Nabigu sala allahu calayhi wasalam isagoo weyse qaadanaya ayuu wuxuu masaxay jawrabayn. Xadiis sidaa dhahayaa jira. Jawrabaynka waa iskaalshaha. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala xadiiskan wuu ka hadlay, kitaabkiisa Majmuuca ah ayuu uga hadlay, wuxuuna tilmaamay xadiiskaas inuu yahay xadiis daciifa. Wuxuu yidhi Nawawi: dacafahu Sufyaanu Thawri wa Axmed wabnu Maciin wa Muslim waannasaa'iyu wadaara Qudniyu waalbayhaqi. Intaasoo culimmaha daciifisay xadiiska ayaa Imaamu Nawawi uu ku yidhi kitaabkiisa Majmuuca ah. Dacafahu Sufyaanu Thawri ayaa daciifiyey xadiiska sheegaya inuu iskaalshaha nabigu masaxan jiray sala allahu calayh wasalam. Waxaa kaloo daciifiyey Imaamu Axmed, waxaa kaloo daciifiyey Yaxya bnu Maciin, waxaa kaloo daciifiyey Imaamu Muslim saaxibu asaxiix, waxaa kaloo daciifiyey Imaamu Nasaa'i saaxibu sunan, waxaa daciifiyey Daara Qudni saaxibu sunan, waxaa daciifiyey Imaamu Albayhaqi saaxib Assunan alkubraa waalmacrifa, kitaabkan Macrifa iyo Sunan alkubraa sheekha iskale. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: wain qaala Tirmidiyu xadiidun xasan, si kastoo Imaamu Tirmidi uu u yidhaaho xadiiskani waa xadiis wanaagsan, fa haaulaa'i muqadamuuna calayh, culimmadan aan soo sheegnay ayaa laga hormarinah uu yidhi Imaamu Tirmidi. Culimmadan hadda aanu soo sheegnay waa Muslim iyo Daara Qudni iyo Nasaa'i iyo Bayhaqi ayaa laga hormarin yidhi. Bal waaxid low infarada, xataa hal qof oo culimmadan waaweyn ka mid ah haddii uu la gooni noqon lahaa xadiiska inuu daciifiyo, qudima cala Tirmidiyi biitifaaqi ahli lmacrifa, Tirmidi waa laga hormarin lahaa yidhi. Waa rag waaweyn raggan xadiiska daciifiyey, hal qof oo ka mid ah ayaaba Tirmidi laga hormarin lahaa yidhi. Fa keyfa haddii ay kulmeen intaasoo culimaha oo miisaan leh oo mug leh ayaa xadiiska daciifiyuu yidhi Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala. Walidaalika sidaas ayaysan u jirin mas'alada ah in iskaalsho la masaxdo ma jirto. Waxa masaladan laga hadlayo waa maa yusnacu min jildin wa naxwihi, waa maqaar iyo wixii la mida wax laga samaynayo. Faslun, haadaakani faasilun, mid wax kala saaro. Walmasxu, masaxa, cala alkhufayni, labada khuf dushooda in la masaxdo, jaa-isun, mid bannaan. Labada khuf in la masaxdo oo meeshii aada lugaha ka dhaqi lahayd inaadan labada khuf iska siibin oo dushooda aada masaxdo way bannaan tahay. Waqad yakuunu waajiban, mararka qaarna waxaa dhici karta masaxa khufaynka inuu mar waajib noqdo oo labada khuf in la masaxdo inay waajib noqoto ayaa dhici karta. Oo tusaale ahaan culimmada fuqahadu waxay tusaale uga dhigaan mar masaxa cala alkhufayn uu waajib noqonayo idaa kaana almaa'u laa yakfii lilgusl, haddii biyuhu aysan ku fillayn lugihii in lagu dhaqo, khufaynkiina lugihii way kuugu jiraan, labadii khufaa lugaha kuu gashan, biyihiina kuma filla inaad lugihii ku dhaqdo, laakiin waxay biyuhu kuugu filan yihiin masaxa bis, labada khuf dushooda inaad masaxdo ayay kuugu filan yihiin, laakiin inaad khufkii siibto oo aad dhaqdo biyihii ma gaarayaan oo kuguma filla. Masaladaasoo kale wuxuu noqdaa khufka in la masaxdo waajib, waajibu masaladaasoo kale uu noqon. Waxaa kaloo markaasoo kale la mida oo waajib noqon karaa aw daaqa alwaqtu can ilgusl, ama wakhtigii ayaa kaa tegayoo salaaddii wakhtigeeda cidhiiri ah, haddaad dhaqdo lugihii oo labada qof intaad siibto lugihii aad dhaqdo, waxaad ka baqi wakhtigii salaaddu waa gabaawsi inuu kaa baxo. Laakiin haddaad boobsido masaxan san aad u masaxdo, salaaddii waad haleeli wakhtigeedii. Masaladaasna muxuu noqon? Waajibuu noqon almasxu cala alkhufayn. Walmasxu, masaxa, cala alkhufayni, labadii qof la masaxdo, jaa-isun, masaxaasi mid bannaan, bihalaathati shuruudin, saddex shardi ayuu ku bannaan yahay. An yabtadi'a lubsahumaa, labada khuf lebiskooda waa inuu markii hore bilaabo, bacda kamaali dahaarati, dahaarada kaamil noqoshadeeda ka bacdi.
Waa inuu lebiskooda bilaabo. Shardiga ugu horeeya marka labada khuf aad leedahay waan masaxanoo lugihii ma dhaqayo, waxaa shardi ah kow, labada khuf markii aad labisanaysay dahaaro kaamila adigoo qaba waa inaad markii hore horta gashatay. Dahaaro kaamila markii hore horta weyse qaad dhammaystiran, weyse qaado, wejigii, gacmihii, madaxii soo masax, lugihii soo dhaq. Lugihii markaad si caadiya u dhaqdo, labadii khuf geli. Markaa ka bacdi sidaas markaad u labisato kamaalu dahaaro ka bacdi, weysadii ayaa kaa burtay, weysadii ayaa kaa burtay. Weysadii hadday kaa burto, maxaa kuu bannaan? Labadii khuf inaad iska masaxdo bis, leanno markii hore maxaad gashatay? Labada khuf markaad gashanaysay weyseqaad kaamila. Taas shardi wey. Marka an yabtadi'a waa inuu bilaabo lubsahumaa, labada khuf labiskooda, bacda kamaali dahaarati, dahaarada kaamil noqoshadeeda ka bacdi. Marka hore waa inuu yacni bilaabo labiskoodii isagoo weysadu ay taam u tahay. Maxaa marka la diidahay? Waxyaalaha la diidaya waxaa ka mid a, maalan waad soo weyse qaadatay, markaad xubnihii soo dhaqday lugta midigta ayaad dhaqday. Tusaale ahaan lugta midigta markaad dhaqday ayaad hal khuf gelis. Hal lugaa kuu dhaqan, lugta midigtaa kuu dhaqan, hal khufaad gelis. Tii kale haddana aad dhaqday, tii kale markaad dhaqday ayaa haddana khufkii aad gelis. Bannaantaa taas? Ma bannaano, liannahu khufkan markii lugtan aad gelinaysay khufka dahaaro kaamila ma aadan haysanin. Hal lugaa kuu dhaqneed, lugna way kuu qalalneed. Lama ogolo masaladaas oo kale, lama ogolo. Yacni dahaaro kaamila ka bacdi waa inaad horta labiska ku bilowdo oo yacni aada labisanayso khufka. Wa an yakuuna, waa inay ahaadaan labada khuf saatirayni, laba asturi kara, limaxalli ghasli lfardi, waajibka dhaqiddiisa, dhaqiddaa booskeeda waa inay asturi karaan, maxalkaasoo min alqadamayni, ee labada lugood ka mid a. Waxaa kaloo shardigu sheekhu ku leeyahay labadan khuf waa in ay mar walbaba asturi karaan inta waajibka lugaha in la dhaqo, inta waajibka ka ah waa inay asturi karaan. Inta waajibka maxaa loola jeedaa? Waa ilaa labada anqow, ilaa labada anqow inay gaari karaan oo ay asturi karaan shardigu. Maxaa baxay? Labada anqow hadday ka hooseeyaan, labadii anqow waaba ka sii hooseeyaan oo anqowyadii ma gaarayaan, taasi khufba ma noqonayo, khufkii la masaxanayay maba ahaba kaas. Booskii waajibka ah ee labada anqow inay gaarayaan shardigu. Wa an yakuuna, labada khuf waa inay ahaadaan saatirayni, laba asturi kara, limaxalli ghasli lfardi, waajibka dhaqiddiisa, dhaqiddaa maxalkeeda waa inay asturi karaan, maxalkaasoo min alqadamayni, ee labada lugood ka mid a. Waxaa kaloo shardi ah wa an yakuunaa, waa inay ahaadaan labada khuf mimaa ayiladii kii waa inay ka mid noqdaan yumkinu uu suurto gelayo tataabuculmashi, socodka israacraaciisa, calayhimaa cala alkhufayn, labada khuf dushoodana lagu socdo. Waxaa kaloo shardiya wax lagu socon karo oo socod caadiya, qofku markuu danihiisa iyo xaajaadkiisa, markuu suuqa ka soo adeeganayo, musaafirku markuu qoryihiisa soo guranayo, markuu maaragtay yacni qofku uu booqasho uu aadayo, wax lagu socsocan karo waa inay yihiin. Maxaa baxay? Laba shayba waa la diiday. Shayga ugu horreeya oo la diidayo waxaa weeye wixii wax culayskii ka batay oo tillaabba aadan qaadi karin hadday yihiin, qof ma ah. Maalan wax bir aad ka samaysay, wax biro aad ka samaysatay oo qofkii xaajadiisii iyo danihiisii iyo howlihii adduunyada markuu yidhaaho u dhaqdhaqaaq samee, maba socon karaba, ma ansaxayo taasoo kale, ma ansaxayo, qof ma ah. Qofka waxaa shardi ah si dabiiciya in lagu socon karo, socod dabiiciyo caadi ah waa in lagu socon karo. Shayga labaad ee la diidayo waxaa weeye wixii wax inay noqdaan raqiiq ah oo aad u jilacsan oo markii san aad ku socotaba yacni ciiddiiba xataa ay ku dhibayso, ciiddii ay soo gelgelayso cagtaada ay taabanayso, iyaduna khuf ma ah, ma ansaxayso. Tusaale ahaan iskaalshoo kale, iskaalsho ma ku socon kartaa suuqa iyo ma la aadi kartaa meelaha? Socod dabiiciya iskaalshaha laguma socon karo, leanna waxaa weeye ciiddiiyaaba kuu soo gelgelaysa, biyihii waa kuu soo gelaya, biyihii Lugtaadii kuu soo gelaya. Marka labada arrimoodba waa la diidan yahay. Waxaa la diidan yahay shay aada u xoog badan oo bir ka samaysan oo socodkii dabiiciga uusan suurtogelayn, iyo wax aada u jilacsan sida iskaalsho oo kale oo socodkii dabiiciga iyaguna diidaya oon ka suurtogelayn. Saddexdaa shardi ayuu sheekhu hadda uu inoo sheegay, laakiin shardi afraad ayaa jira oo kutubtii horena aanu ku soo qaadan jirnay. Shardiga afraad waxaa weeye waa an yakuunaa daahirayni. Waxaa kaloo shardiga labada khuf inay daahir yihiin, laba khuf oo daahir inay yihiin iyadana shardi. Wayamsaxu lmuqiimu, ruuxii magaaladiisa joogay oo magaaladiisa ku nagaa wuu masaxdaa yowman wa leylatan, habeen iyo maalin ayuu masaxan karaa. Walmusaafiru, musaafirkuna 3 ayaamin, 3 maalmood ayuu musaafirkuna masaxan karaa. Saddexdaas maalmoodoo bilayaaliihinna, maca layaaliihinna, habeenadooda la jira. 3 maalmood iyo 3 habeen musaafirka loo ogoliyay inuu masaxdo. Halkan sheekh wuxuu uga hadlay qofka magaaladiisa iska joogo musaafirka aan ahayn, imisaa sharcigu rukhso uu u siiyey inuu labada qof uu masaxdo markii weysadu ay ka burtaba. Mar walba weysadu ay ka burto imise maalmoodaa rukhso loo siiyey? Qofka aan musaafirka ahayn waxaa rukhso loo siiyey hal maalin iyo hal habeen bis. Hal maalin iyo hal habeen jaanis waxaad haysataa markii weysadu kaa burtaba lugaha inaadan dhaqin oo labada qof dushooda aada iska masaxdid. Laakiin maalinta iyo habeenkaa hadday kugu dhammaadaan maxaad samayne? Labada qof waa iska siibi, lugaha caadiyaad u dhaq. Habeen maalintu markay kugu dhammaado, ila waqtigaa dhammaaday. Waqtiga hadday dhammaado waa inaad labada qof iska siibto, si caadigana lugihii aad u dhaqdo, waajib. Musaafirkana waxaa jaanis la siiyey 3 maalmood iyo 3 habeen. 3 maalmood iyo 3 habeen mar walba weysadu ka burto uma baahna lugihii inuu dhaqo, ee labada qof dushoodii ayuu iska masixi. Waxaana taa tusinaya xadiiskii Imaamu Muslim oo saxiixiisa uu ku warinayey, Umunaa Caaisha ayaan u imid uu yidhi nin la yidhaaho Shurayx ibnu Haani, markaasaan waxayn weydiiyey almasxu cala alkhufayn. Markaase waxay tidhi i'ti Caliyan, orodoo Sayd Cali u tag, fa innahu aclamu bi haada minii. Sayd Caliyaa masaladan iga oqoon badane, orodo u tag. Kaana yusaafiru maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, Sayd Cali rasuulku aad ula safri jiray oo isagaa khufka iyo arrimihiisa iga oqoon badane, weydii. Fasa'alnaahu, Sayd Cali ayaan weydiinnay. Faqaala Sayd Cali wuxuu yidhi jacala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yeelay 3 ayaamin walayaaliyahun, 3 maalmood iyo habeenadooda, lilmusaafiri, musaafirku u yeelay, wa yowman wa leylatan, habeen iyo maalinna wuxuu u yeelay lilmuqiim, qofkii magaaladiisa ku nagaana habeen iyo maalinu u yeelay. Marka xadiiskaasaa tusinaya habka nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ruuxii musaafirkaana jaanis loo siiyey 3 maalmood iyo 3 habeen, kii muqiimka ahaa oo magaaladiisa joogana hal maalin iyo hal habeen. Muddadu marka xaggee ka bilaawma? Qofkan musaafirka ah oo saddexda maalmood rukhsada la siiyey, saddexda maalmood xaggee laga bilaabaa? Kan magaaladiisa joogo muqiimka ah oo habeen iyo maalinta jaaniska la siiyena habeen iyo maalin xaggee laga bilaabay? Waibtidaa'u lmuddati, muddada bilowgeedu min xiina wakhtigii ayuu ka ahaaday yuxdisu shakhsigu uu weysada buriyo bacda lubsi alkhufayni, labada khuf labiskooda ka bacdi markuu xadado oo weysada uu buriyo, markaasaa koow la leeyahay. Muddadu markaasay bilaabmay. Maalintii weysadu ka burto koow maalintaasaa la leeyahay oo muddadu ay bilaabmayso. Haddaysan weysadu kaa burin muddo kuma bilaabmayso. Tusaale ahaan ruuxii musaafirka ahaa 3 maalmood iyo 3 habeen weysadii maba ka burinba. 3 maalmood iyo 3 habeen waa is ilaaliyey, weysadii kama burin. Muddadii ma u bilaabantay? Maya, waxba uma bilaabmin weli. 3 maalmood iyo 3 habeen weysadii waa ilaashanaya, muddadii ma bilaabmayso. Markii 3 maalmood iyo 3 habeen uu adkaysanayay weysadii aa ka burtay, koow hadday bilaabmaysaa. Marka haddaa koow loo leeyahay, marka saasa loola jeeda. Waibtidaa'u lmuddati, muddada bilowgeedu min xiina wakhtigii ayuu ka ahaaday bilowgu yuxdisu uu weysada buriyo bacda lubsil khufayni, labada khuf labisashadooda ka bacdi markuu weysada buriyo, markaasaa kow la leeyahay, muddadii u bilaabmay. Fa in masaxa, shaksigii hadduu masaxay Fi lxadari, fii xaalati alxadari, joogidda xaaladdeeda hadduu masaxay, isagoo magaaladiisa jooga oo xaadir ku ah ayuu labadii khuf masaxday. Uma saafara, markaas kabacdi ayuu safray, markaa kabacdi ayuu safray, gadaalaad u boodi marka. Atama wuxuu taam yeeli masxa muqiimin, qof magaaladiisii ku nag masaxiisii ayuu taam yeelahay. Waa laba masalay kale yihiin. Masalada ugu horeysa halkaasay xiriir la leedahay. Fa in masaxa, shaksigii hadduu masaxday fi lxadari, fii xaalati alxadari, joogidda xaaladdeeda, isagoo magaaladiisii jooga ayuu khufkii uu masaxday. Uma markaas kabacdiiuu saafara, markaa kabacdiiuu safray. Ma waxaa loo fiirinaa xadarkiiuu ku masaxday oo ma waxaa laleeyahay maalin iyo habeen jaanis ha la siiyo, mise waxaa loo fiirinaa ilaa safaraa ka dambeeye? Markuu magaaladiisa ku masaxday kabacdi uu safray, ma waxaa loo fiirinaa safarkan dambe oo ma 3 maalmooda jaanis la siin iyo 3 habeen? Maya, atama wuxuu taam yeeli masxa muqiim, qof magaaladiisa jooga masaxiisiiyuu taam yeeliyo yowman waleyla, hal maalin iyo hal habeen. Leannu maxaa la fiirinaa? Meesha uu masaxa ku bilaabay. Markaad masaxa bilaabaysay soo magaaladaada ma aadan joogin. Safarkan dambeeyey ee xaadidka ah qiimo ma laha. Waxaa la fiirinaa kow meeshaad ku bilowday masaxa. Marka habeen iyo maalin ayaa jaanis lagu siin. Ow amase masaxa, shaksigii wuu masaxay fi safari, safarkii dhexdiisii ayuu shaksigii uu ku masaxay. Uma markaas kabacdi ayuu aqaama, markaas kabacdi ayuu nagaaday. Atama wuxuu taam yeeli masxa muqiimin, ruuxii muqiimka ahayoo magaaladiisa joogay masaxiisii oo kale ayuu taam yeeli. Masaladana masalo labaad wey iyadana. Ow masaxa, shaksigu wuxuu ku masaxay khufkii fi safari, fii xaalati safar, isagoo musaafira ayuu khufkii masaxday. Kabacdi uma aqaama, waa nagaaday kabacdi oo magaaladiisiiyuu yimid. Maxaa loo fiirin marka? Xaaladan dambaa la fiirinahoo ma waxaa loo fiirinaa maadaama uu nagaaday, nagaashiyahan miyaa loo fiirinaa? Haa, nagaashiyahaasaa loo fiirina. Xaaladda uu ku dambeeyey ayaa kana loo qabanaa, xaaladda uu ku dambeeyaa loo qabanoo. Atama wuxuu taam yeeli masxa muqiimin, ruux magaaladiisa ku nag masaxiisuu taam yeeli habeen iyo maalin bis, isna jaanis uu leeyahay. Wayabdulu lmasxu, masaxu wuxuu ku buraa bihalaaثati ashyaa'a, saddex shay ayuu masaxu ku buraa. Halkan wuxuu ka bilaabay sheekh raximah allahu tacaala waxyaalaha burin kara masaxa, masax cala alkhufayn, labadii khuf oo jaaniska lagu siiyey inaad masaxdo. Waxaa jira mas'alooyin burin kara oo ay waajib kugu noqonayso inaad iska siibto, si toosana lugihii aad u dhaqdo. Wayabdulu lmasxu, masaxu wuxuu ku buraa bihalaaثati ashyaa, saddex shay uu ku buraa. Bikhalcihimaa, la siibidoodii ayuu ku buraa, in la siibo lugaha inaad ku haysaa la rabay inta muddada jaaniska sharcigu ku siiyey, inaadan iska siibinaa la rabay inta jaanisku kuu socdo. Oo haddaad muqiim tahay oo magaaladaada aad joogtana, habeen iyo maalin waxaa lagaa rabay inaadan iska siibin. Haddii musaafir aad tahana, sharcigu wuxuu jaanis ku siiyey 3 maalmood iyo 3 habeen inaadan iska siibin ay ahayd. Markii weysadu kaa burtana dushooda aad iska masaxdo. Waad siibtay marka, adoo muddadii aan la gaarin ayaad iska siibtay. Intaad ku kululaatay tusaale ahaan, way ku huurtay, war waxaan culayskooda iyo kulaylkooda iga siibaa tiri, waa iska siibtay. Haddaad siibtay, badala, masixi waa kaa buri. Inta ku celiso ma dhehaysid xoogaa waan qabowsaday, waan ku celinaa, weysadiina waa iga burtay, waa iska masaxi. Maya, ma jirto. Marba haddaad siibtay waa buray masaxi, si toosa waa inaad lugihii aada u dhaqdo. Hadda bikhalcihimaa ayuu sheekhu cabiray. Maxaa kaloo la mid ah? Inkhilaac, inficaalna waa la mid. Khalci waa facli, inficaal, inkhilaac waa la mid. Inkhilaac maxaa loola jeedaa? Iyagaa iska siibmay. Waa khufkii adoo iska soconayo oo qasadkaaguba uusan ahayn inaad adigu iska siibto, way kaa dhaceen, iyagaa iska siibmay. Hadday siibmana waa la mid, waa bureen. Hadhow waa inaad si caadiya lugihii aad u mayrto, si caadiya lugihii inaad u mayrto waajib wey. Marka labada mas'alo waa iska mid, khalci iyo inkhilaac. Adaa siibay, iyagaa siibmay, waa isla mid wey. Wainqidaa'i almuddati, Muddada dhammaashadeedii ayaa masaxu khufeynku uu ku buraa. Waxaa kaloo uu ku buri masax cala alkhufayn muddadiiyaa kugu dhammaatay, jaaniskii sharcigu ku siiyey ayaa dhammaaday. Magaaladaadaad joogtay habeen iyo maalin ayaa sharcigu ku siiyey, habeen iyo maalinkiiyaa dhammaaday, miska sii wadi? Maya, ma wadaysa. Waa inaad inta siibto si caadi aad u weyse qaadatid, si caadi inaad u weyse qaadatid. Wamaa ayoladii kii ayuu ku buraa masax cala alkhufayn yuujibu huwa maaguba waajib yeela algusla, qubeys wax waajib yeela ayuu ku buraa. Waxaa kaloo ku buraya waxyaalaha masax cala alkhufayn burinaya waxaa ka mid ah janaaba kugu dhacday ama xaaskaagii ayaad jimaacday oo aad la seexatay. Marba haddii janaaba iyo waxyaalo qubeys waajibinayaba ay ku galeen, waa buri masax cala alkhufayn, isagana wuu buray. Leanna waxaa weeye jaaniska sharcigu uu masax cala alkhufayn uu qofka siiyey waa alxadathu alasqar laa alxadathu alakbar. Maya, kuma bannaano masax cala alkhufayn. Jaaniskan sharcigu ku siiyey ku yidhi lugihii waxba ha siibin oo lugihii ha dhaqin oo labada qof dushooda ka masax lagu yidhi, waa weysaqaadka hadduu kaa buro. Amaa hadday janaabo ku gasho, janaabadii haddaad tidhaha jirka inta kalean soo mayri, lugihiina ma mayraye, sidii weysadii oo kale waa iska masaxi, dushoodaan iska masaxi, maya, lama ogola taas, ma soo aroorin. Faslun, haadaa kani faasilun, mid wax kala saaro fii shuruudi tayamumi, booraysiga shuruudihiisa ayuu u fasal yahay. Sheekh raximah ullahu tacaala wuxuu doonay fasalkan inuu uga hadlo booraysiga arkaantiisa, shuruudihiisa iyo waxyaalaha buriya booraysiga. Booraysigan waxaa la tashriiciyey oo la jideeyey sanadkii lixaad ee taariikha hijriga ah. Taariikha hijriyada sanadkii lixaad ayaa la jideeyey booraysiga. Wa huwa aydan min khasaa'isi ummati sayidina Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxay la mid tahay masaladii hadda aanu soo dhammaystirnay oo almasxu cala alkhufayn uu la mid yahayo, isagana wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ummadda khaas ku ah, ummadda Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam waxyaalaha khaaska ku ah ayuu isaguna ka mid yahay. Oo ummadihii hore booraysi maba loo jidaynba, ummadihii hore wax booraysi la yidhaah ma aysan qabi jirin, ummadda nabigeena sala allahu calayh wasalam ayay khaas ku tahay. Wa sharaa'idu tayamumi, booraysiga shuruudihiisii khamsatu ashyaa'a, shan shay wo. Sheekha raximah ullahu tacaala wuxuu sameeyey waa idlaaqu asharaa'idi cala alasbaab, min baabi idlaaqi sharaa'id cala alasbaab. Yacnii qaybahan sheekhu noo sheegi doono intooda badanba waa asbaabu tayamum, booraysiga sababihii keeni lahay wuxuu ku magacaabay shuruuduu ku magacaabay. Waana isticmaalaan kutubta qaarkood, kutubta fuqahada qaarkood nidaamkan way isticmaalaan. Wax shuruuda waxaa uga jira uun wa dukhuulu waqti salaad, kaas noo iman doona, wa dukhuulu waqti salaad, salaadda wakhtigeedii in la gaaro markaad booraysanayso, halkaas xaba ayaa wuxuu ka yahay shardi. Inta kale asbaab waa asbaabta keenta booraysiga. Marka meeshii asbaab uu ka dhihi lahaa ayuu wuxuu ka cabiray shuruud, uu ka cabiray shuruud uu ka cabiray. Wa sharaa'idu tayamumi, booraysiga shuruudihiisii khamsatu ashyaa'a, shan shay, shan shardi ayaa loo xiri qofku marka uu booraysanayo. Wujuudu alcudri, cudurdaar helitaankiisii waa shardi. Bisafarin, bisababi safarin, safar sababtiisa waa inuu cudurdaar ku helo. Ow maradin, bisababi maradin, ama jiro sababteedii waa inuu cudurdaar uu qofku uu ku helo. Shardiga ugu horreeya waxaa shardi ah horta cudurdaar aad ku booraysato inaad haysato waa shardi. Cudurdaarkaasna laba shay mid ka mid a ayuu ku iman karaa. Wuxuu ku iman karaa musaafiraad tahay, musaafiraad tahay, fafaqadta almaa, markaasaad biyihii weyse. Adoo musaafira ayaad biyihii weyse, dee musaafiraad tahay, biyi haddaad weyse oo iska booraysan marka. Laakiin sheekha raximah ullahu tacaala lafdiga safarka muxuu u cabiray? Qofku isagoo magaaladiisa jooga soo biyaha ma weyn karo? Ma musaafir bisaa biyo waaya?
Musaafir bis miyaa biyo waaya? Qofku isagoo waddankiisa iyo magaaladiisii aan ka safrin ayaa biyuhu ka go'i karaan oo biyo weyn kara. Muxuu marka sheekhu uu bisafarin u cabiray? Bisafarin wuxuu u cabiray sheekhu waxaa weeye lianna alghaaliba fi safari faqdu lmaa, liannahu safarka asagaa u badan, xagga haalibkuu fiiriyey sheekhu, safarka asagaa u badan, haaliban in biyo la waayo ayaa safarka u badan yahay. Magaaladaada adigoo joogaan biyo waad weyn kartaa, laakiin waa naadir, naadir wey. Marka saasuu sheekhu u cabiray, bisafarin uu cabiray. Wujuudu lcudri, cudurdaar helitaankiisii wey, bisafarin bisababi safarin, safar sababtiisa cudurdaar lagu helo, ow maradin bisababi maradin, ama jiro sababteedii cudurdaar lagu helo. Jirada ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye biyihii waad haysataa laakiin waad xanuunsan tahay, oo xanuunka ku haya ayaan kuu suurto gelinaynin inaad biyaha isticmaasho. Tusaale ahaan qofkii nabro ayaa wejigii iyo gacmihii iyo lugihii iyo nabra uga soo baxay. Nabrahaasi marka wuxuu ka baqayaa haddii biyihii uu isticmaalo in ay fasasaan oo cudurku wakhtigiisa uu ku sii dheeraado oo cudurku uu ku sii bato ayuu ka baqi. Taasina waxay ka mid tahay asbaabta keeni kara in la booraysto. Waxaana u deliila qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa'a axadu minkum min alghaa'id aw laamastum الnisaa'a falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiba. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: wain kuntum mardaa, haddaad tihiin kuwa xanuunsanaya, aw calaa safarin, ama safar aad tihiin, aw jaa'a axadun minkum min alghaa'id, ama qof adinka idinka mida uu yimaado meesha xaajada lagu gudanayo lagu saxaroonayo uu yimaado, aw laamastum annisaa, ama haweenkii aad taabataan, falam tajiduu maa'an, biyana aadnaan helin, fatayamamuu, ku booraysta, saciidan, carro, carradaasoo tayiban ee daahir ah. Ilahay wuxuu leeyahay haddii arrimahaas idinku dhacaan, biyana aad weysaan, carradaas daahirkaa ku booraysta. Famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum minhu, wejiyaalkiinna iyo gacmihiinnana carradaa ku masaxa, ayuu yidhi Ilaahay jala jalaaluhu. Marka aayaddan ayaaba caddaynaysa booraysiga sharcinimadiisa. Wa dukhuulu waqti salaati, salaadda wakhtigeedii wakhtigaas gelitaankiisiina waa shardi. Waxaa kaloo shardiga qofku markuu booraysanayo salaadda wakhtigeedii in la gaaro waa shardi. Xilligan oo kale, saacaddan oo kale hadda aanu taagannahay, qofku hadduu yidhaaho maqribaan usii booraysan, ma ansaxay, lianna adaruurata laa tuqadam calaa waqtiha. Maxaa yeele booraysiga waxaa keena daruuro, waadaruuratu laa tuqadamu calaa waqtiha, daruuradana wakhtigeeda lagama hormarin karo. Waxani waa daruura keenay, daruurana wakhtigeeda lagama hormariyo, in wakhtigii la sugo. Wa dalabulmaa'i, biyaha dalbashadoodiina waa shardi. Waxaa kaloo shardi ah, iska boorayso maahane biyaha inaad raadiso, biyo inaad raadiso waa shardi. Laakiin marka biyaha inaad raadiso ay shardi tahay goormow? Waa in lam yatayaqan cadama almaa, waa hadduusan yaqiinsan in meesha aysan biyo lahayn. Ama hadduu og yahay oo uu yaqiinsan yahay meeshani meel oon leeya inay tahay oo wax biyaa aysan meeshan ka jirin hadduu hubo, falaa yajibu calayhi dalab, markaas waajib kuma ahan inuu dalab sameeyo oo biyo uu raadraadiyo, liannahu wax uu og yahay inaan la helaynin in lagu kallifo inuu raadiyo waa cayaar cayaar iyo daal. Sharcigu marka kuma kallifay. Hadduu qofku meesha uu og yahay wax biyaa inuusan ka helayn, falaa yajibu calayhi dalabu, raadraadintu markaas iyo dalabku waajib kuma ahan, lianna waxaad og tahay inaan la helayn in lagugu kallifo cayaar cayaar ay noqon oo raadi lagu yidhaaho. Wa dalabulmaa'i, biyaha raadintoodii iyo dalbashadoodiina waa shardi, biyaha in la raadiyo. Biyaha marka xaggee ka raadin? Qaabkee sharcigu uu waajib uu kuugu yahay inaad biyaha aada u raadiso? Qofka waxaa loo kala qaadi meesha uu markaa joogo, labaa loo kala qaadi: inuu yahay dhulka uu markaa joogo dhul siman inuu yahay iyo dhul buuraleeyoo boholo leh inuu yahay. Labadaas mas'ala loo kala qaaday. Haddii qofku dhul siman oo meel dooxaahoo siman uu qofku markaa uu joogo, Sharcigu kuma kalifin inuu yacni masaafo dheer uu socdo. Waxaa waajib ku ah, sharcigu uu ku waajib yeelay bis annadaru ilaa xawaaleyh faqad. Dhulku hadduu siman yahay, wuxuu sharcigu waajib kaaga dhigay afarta dhinac, afarta jiho inaad fiirfiiriso bis. Sacyi waajib kuguma aha, socsocod waajib kuguma aha, leanno inta ishaadu ay qabanayso dhulku waa siman yahay. Masalada haddaanu ka hadlayno waa dhul siman. Inta ishaadu ay qabanayso jihada hortaada ah ayaad fiirin, biyo waad ka weyse. Gadaalaad fiirin, waad ka weyse. Midigaad fiirin, waad ka weyse. Bidixaad fiirin, waad ka weyse. Waa iska booraysane marka haddii meeshu ay tahay dhul siman qofku hadduu yahay. Waxaa soo haray meesha qofku uu ku sugan yahay haddii irtifaac iyo inkhifaad uu jiro. Waa dhul buuraley ah, waa dhul boholo ah, waa dhul ay suurtagal tahay buuruhu inay ka qariyaan biyo u dhow. Oo meel wuxuu joogaa buuraleyho ay suurtagal tahay buurta dhabarkeeda in biyihii uu ka heli lahaa hadduu socsocon lahaa. Haddii meeshu marka dhulku dhul siman aysan lahayn, waxaa waajib ku ah, yajibu calayhi altaradudu qadra khalwati sahmi. Waxaa waajib ku ah markaa inuu socsocdo intii gamuunku uu gaari karo. Waxay kale fuqahada ku cabiraan xadulqowthna waa la yidhaha, xadka gargaarka. Xadulqowth waxay culimmada fuqahada ugu magacaabeen waxaa weeye waa xad haddii tusaale ahaan cadow uu ku qabsado ama bahal uu ku qabsado, dadkii saaxiibada ahee ay kula socday oo safarayda ahaa haddaad u qaylisoo tiraa war waa lay haystaa hooy, meel ay kaa maqli karaan bis, intaasaa soconay bis, ma ka gudbaysid. Leanno intaa ka badan haddaad gudubto waa nafdayac, sharciguna kuguma kallifin naftaada inaad dayacdo. Marka labadaa mas'ala loo kala qaaday, inuu qofku joogo dhul siman iyo inuu ku sugan yahay irtifaac iyo inkhifaad, dhul buuraleeya, meel hooseysa, meel sarraysa inuu ku sugan yahay. Haddii dhul buuraleeya uu ku sugan yahay, marka waxaa waajib ku noqonaya ataradud qadra khalwati sahmi, intii gamuun uu gaaro, ama xaddulqowth, intii haddii lacalla uu bahal ku dhego hadduu saaxiibadii ku qayli lahaa laga maqli lahaa, intaas bisuu soconahay. Ka shishe inuu socdo sharcigu waajib uguma dhigin, leanna waa khatar naftaada inaad khatar geliso wixii ka shisheey. Marka saasaa loola jeedaa dalabulmaa. Wa dalabulmaa'i, biyaha raadintoodii, wa tacaduru isticmaalihi, isticmaali ilmaa'i, biyaha isticmaalkoodii, isticmaalkaas cuslaashadoodii wo. Asbaabta waxaa kaloo ka mid a sababaha loo booraysan karo, biyihii waad haysataa, biyana way kuu buuxaan, laakiin waxaa kugu adkaaday inaad isticmaasho. Biyihii inaad isticmaasho ayaa kugu adkaaday, oo waxa weeye biyihii isticmaalkoodii wuxuu uga cabsanaa, yakhaafu calaa nafsihi aw dahaabi manfaca, wuxuu uga cabsanaa jirkiisa xibin ka mida in cudurkii uu ku faafo ama cudurkii uu raysan waayo ayuu ka baqi. Waa qof xanuunsanaya, biyihii wuu haystaa, laakiin isticmaalkiisa wuxuu uga baqahayaa xanuunku inuu ku faafo ama cudurku uu ku sii dheeraado ayuu uga baqi. Wa icwaasuhu ay ixtiyaajuhu, wa icwaasuhu icwaasu lmaa'i ay ixtiyaaju lmaa, biyihii u baahidiisii wey, u dhibaatooshadiisii wey, bacda dalabi, raadintii ka bacdi in biyihii loo dhibaatooday wey. Sababaha keeni kara in la booraysto waxaa ka mid ah biyihii in loo baahan yahay, oo markaad biyihii raadisay oo biyihii aada heshay amaba aada haysatid, baahiya haddana timid. Oo maxaa lagu baahan yahay? Licadashi xayawaan muxtaram, nafleeya biyihii u baahan. Maalan xoolihii, geelii aad wadatay, arigii aad wadatay ayaa oomanba, biyihii waad soo heshay, waad haysataa, laakiin geelii iyo arigii aad wadatay ayaa u baahan, ama dadkii musaafiriinta ama adigiiyaaba cabitaan uga baahan biyihii, markaasoo kalena oo iska booraysan. Wa turaabu, turaabkii carradiina waa shardi, turaabkaasoo addaahiru ee daahirka ahaa, turaabkaasoo lahu turaabka qubaarun boor uu u sugnaaday. Waxaa kaloo shuruudda booraysiga ka mid a in waxaad ku booraysanayso ay noqdaan caro. Laguma booraysan karo dhagaxda iyo derbiyada iyo laguma booraysan karo. Isbitaallada waxaad arki markaad tegtid Dadaa derbiyada ku booraysanaya, derbiga gidaarka sariirta meesha ay u taallo gidaarka ku dhiguu saa ugu booraysan derbigii, markaasuu Allahu akbar meeshiisa keliya. Lama ogola taas. Waxaa lagu booraysanaya waxaa shardi ah inuu caro noqdo, shardigu, liannahu Ilaahay jala jalaaluhu aayaddii hadda aanu soo marnay Ilaahay wuxuu ku yidhi fatayamamuu saciidan tayiba. Ma huwa saciid? Asaciidu huwa turaab addaahir. Saciidka waxaa loola jeedaa carada daahirka ah ayaa loola jeedaa. Waa sida uu ku fasiray alimaamu Shaafici raximah allahu tacaala wagayruhu min asalaf, iyo keyrkii salafka ka mida. Way jiraan madaahib dhahaya yacni waxaa lagu booraysan karaa kullu maa sacada cala alard, wax walba oo dhulka ka sarreeya, sida madhabkii Xanafiyada oo kale, Abi Xaniifa oo kale wuu qabaa wax walba oo dhulka ka sarreeya oo geedaha iyo derbiyada iyo waa lagu booraysan karaa, Abi Xaniifa wuu leeyay. Laakiin madhabka Imaamu Shaafici ma qabo, madhabka Imaamu Shaafici ma qabo. Aayaddanuuna deliishan Imaamu Shaafici hadda aanu soo qaadanay, fatayamamuu saciidan tayiba, caro daahira ku booraysta yidhi Ilaahay jala jalaaluh. Wa turaabu, caradiina waa shardi, turaabkaasoo addaahiru ee daahirka ahaa, turaabkaasoo lahu turaabka gubaarun boor uu u sugnaaday. Waxaa kaloo shardiga caradu inay daahir noqoto, caraduna ay boor leedahay, oo markii yacni sidan labadaada calacalood aada u saartid carada, calacalaha waa inay soo raacayaan boor, boor inay soo raacayaan shardigu. Fa in khaaladahu ay turaab, caradii hadduu ku qasan yahay jisun nuurad hadday ku qasanta, aw amase ramlun ama bacaad uu ku qasan yahay, lam yujzi ma kaafinayo, oo caro kaafinaysa oo dahaaro ku kaafinaysa ma ahan. Wuxuu sheekhu ku leeyahay raximah allahu tacaala, caradii haddii nuurad hadday ku qasan tahay ama bacaad uu ku qasan yahay, caradaasi kuma filla, dahaaro uguma fillo, ma kaafinayso. Maxaa shardiya? Caro boor leh, wax budo iyo nuurad iyo boor iyo wax ku qasan, bacaad iyo wax ku qasan aysan jirin, oo caro khaalisa oo saafi ah ayaa shardi ah carada uu ku booraysanayo. Wa faraa'iduhu faraa'idu tayamumi, booraysiga waajibaadkiisii arbacatu ashyaa, afar shay wey. Shuruudihii ama asbaabtii markuu sheekhu soo dhammaystiray kabacdi, halkan sheekhu wuxuu ka gudageli inta waajibee looga baahan yahay qofka booraysanayo. Anniyatu, niyadii waa waajib. Qofka markuu booraysanayo koo waxaa looga baahan yahay oo waajiba inuu niyeysto. Laakiin muxuu niyeysanaa? Casharadeenii hore waxaanu ku soo qaadanay qofku weyseqaadka markuu weyse qaadanayo wuxuu niyeysanaa rafcu lxadath, yacni weyse la'aanta inuu iska kor yeelayo ayuu niyeysan. Laakiin niyadan booraysigu way ka bedelan tahay niyada weyseqaadka. Niyadan booraysiga waxa la niyeysanayo waxaa weeye istibaaxatu salaa, salaad inay kuu bannaanaato ayaad niyeysan, inaad salaad aad ku bannaysato booraysigan ayaad u niyeysan. Laakiin ma niyeysanaysid rafcu lxadath, lianna atayamuma laa yarfacu alxadatha bal yubiixu asalaat, liannahu booraysigu xadath kaama kor yeelo, laakiin salaad uunbuu kuu banneeyaahoo waa daruuro salaadda kuu bannaynaysa, laakiin ma aha mid xadadkaa kor yeelaya, xadas ma kor yeelo. Marka farqiga u dhexeeya niyada weysaqaadka iyo niyada booraysiga, farqigaasaa u dhexeeya. Anniyatu niyow istibaaxatu salaad ayaad niyeysan. Wa masxu lwejhi, wejiga masixidiisii wey. Waxaa kaloo waajiba wejigii inaad ku masaxdid. Walyadayni, labada gacmood masixitaankoodii wey, maca almirfiqayn, labada xusul micigooda lala qabo, labada gacmood ilaa xusullada inaad carradii aad ku masaxdo ayadana waajib wey. Watartiibu, tartiibintiina waa waajib. Waxaa kaloo iyadana sidaasoo kale waajib ah inaad nidaamiso oo tartiibiso sida Ilaahayba jala jalaaluhu uu u tartiibiyey, oo Ilaahay uu yidhi famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum minhu, wejiyadiinna iyo gacmihiinna carradii ku masaxa. Wejiyadaa Ilaahay hormariyey, wejiguu Ilaahay hormariyey. Wejiga inaad marka hore masaxdo, markaa kabacdina labada gacmood aada ugu dabamarisid. Wa sunanuhu, sunanu tayamumi, booraysiga sunnooyinkiisii, halaathatu ashyaa'a, saddex shay.
Sheekhu markuu ka soo baxay asbaabtii booraysiga iyo waajibaadkii booraysiga, halkan wuxuu uga hadlay sunnooyinka booraysiga. Atasmiyatu, ilaah magacaabidu, bismi illaahi raxmaan araxiim inuu qofku ku bilaabo booraysiga waa sunno. Wa taqdiimu lyumna, midigta horumarinteedii wey, calalyusraa, bidixda laga hormariyo. Waxaa kaloo sunno ah labadan gacmood oo bidixda iyo midigta in midigta la hormariyo, ayadana sunno wey. Waalmuwaalaatu, xirxiriirintiina waa sunno. Waxaa kaloo sunno ah markii wejigii aad soo masaxday isla markiiba midigta ku xiji, midigtii markii aad masaxdaba isla markii haddana gacanta bidixda ah ku xiji. Waladii midkii yubdilu tayamuma, booraysiga midka burinaya, halaathatu ashyaa'a, saddex shay wey. Halkan sheekhu haddana wuxuu ka bilaabay waxyaalaha booraysiga buriya. Saddex arrimood ayaa booraysiga burinaya. Maa ayoladii kii weeye abdala huwa maagu buriya alwuduu'a, weysaqaadka buriya. Waa casharkeennu horeanu ku soo qaadannay, wax walba oo weysaqaadka buriya booraysigana way buriyaan, lianna tayamuma adcafu min alwuduu, lianna booraysiga asaa ka daciifsan weysaqaadkii, asaa ka daciifsan weysaqaadkiioo ka awood badnaa wixii jebin jiray, isagana way jebinayaan. Wa ru'yatulmaa'i, biyaha aragtidoodii ayaa jebisa booraysiga, fii gayri waqti salaati, salaadda wakhtigeedii wakhtigaas kayrkiis uu biyihii arko qofku. Yacnii ulajeeddada sheekha hadalkan uu ka leeyahay waxaa weeye, waxyaalaha booraysiga burinaya waxaa ka mid ah adigoon salaad ku dhex jirin oo salaaddii Allaahu akbar adigoon dhihinoo salaaddii aadan xiran weli ayaad biyo aragtay. Weliba aragtidani dee shardi maaha, sida kutubtii hore aanu ku soo qaadanaynay. Waxaa kaloo la mid a biyihii haddii laguu sheego oo lagu yidhaaho biyaha meeshan yaalla, adoon salaaddii adoon xiranin wey, biyihii waa laguu sheegay ama adigaaba arkay, booraysi waa kaa buri, booraysi waa kaa buri. Leanna waa haddii markii hore sababka markii hore aad u booraysatay hadduu ahaa faqdulmaa, markii hore sababtaad u booraysatay hadday ahayd biyo weyto oo adigoon salaaddii xiranna biyihii aad aragtay ama laguu sheegay, booraysigii uu kaa buray. Marka hadduu marka biyihii uu arkana markuu salaaddii xirtay ka bacdi, ama loo sheegay ama uu maleeyey oo biyihii meel uu ku maleeyey, Allaahu akbar markuu yidhi oo salaaddii uu xirtay ka bacdi ayuu yidhi alla ilahay meeshaas biyaad ka heli lahayd, ama waa loo sheegay oo waxaa lagu yidhi halkaas ayaa biyo yaallaan, salaaddiina wuu xirtay. Labaa loo kala qaaday markaas. Salaaddii markuu xirtay kabacdi hadduu khabarkaas helay ama isagoo biyihii u arkay, laba masala loo kala qaaday. Waxaa loo kala qaadaya waxaa weeye, meeshaas aad salaadda ku xihanayso ma meel biyaha inta badan laga helaa mise waa meel biyaha inta badan aan laga helin? Labadaasaad u kala qaaday. Haddii meeshaasi ay tahay salaadda aad ku xidhatay meel inta badan aan biyaha laga helin oo faqdulmaa ay qaalib u tahay, salaadaadaad iska wadane. Kutubtii horena waan ku soo barannay masalada. Salaadaadaad iska wadane, salaadaada ma kaa burayso, booraysigiina ma kaa buraya, iska wadan. Leannu salaadan mar walbaba waa salaad in la soo celiyo aysan waajib kugu ahayn, leannu meeshana waxay tahay meel inta badanba biyo aan laga helin. Masalada labaad oo waxaa weye loo kala qaadayo, salaadda meeshan aad ku xidhatay waa meel inta badan biyo laga helo. Salaadda noocaasa adigoo xirtay ayaad biyo aragtay ama biyo lagu sheegay, eber wey salaadda, booraysigiina eber, booraysigiina eber wey. Leanno mar walbaba salaaddan waad soo celin lahayd, waad ku khasbanaan lahayd salaadda, xataa haddaadan biyahan arki lahayn mar walbaba salaaddan waad soo celin lahayd oo meesha salaadda aad ku xiratay ayaa wuxuu yahay meel haaliban biyo laga helo, oo mar walbaba salaadda waad ku khasbanaan lahayd waad soo celisay. Marka waad ka baxaysaa salaaddii, waadna booraysigiina wuu buray. Wariddatu, ridaabiddii wey, diinka bixiddii wey, walciyaadu billaah. Waxyaalaha booraysiga burinaya waxaa ka mid ah qofku inuu diinta isaga baxo oo uu gaaloobo, iyadana waxay ka mid tahay waxyaalaha booraysiga buriya. Wa saaxibu ljabaa'iri, kabyaalka saaxiibkiisii, qofkii kabku saarnaa oo gacantii ama wejigii ama lugtii meel uun ka kabnaa, yamsaxu shakhsigu wuu masaxaa, calayha cala aljabaa'iri, kabyaasha dusheeda wuu masaxaa, wayatayamamu wuuna booraystaa, wayusallii waana iska tukadaa, walaa icaadata soo celinna Calayhi shakhsigaas dushiisa soo celin ma ahaninoo salaadda ma soo celinayo. In kaana hadduu yahay shakhsigu wadacahaa ayiljabaa'ira, kabyaalkaas hadduu markii hore meesha uu saaray calaa duhrin, dahaara dusheeda hadduu ku saaray, oo markii hore asagoo weyse qaba haddii la kabay, salaaddii ma soo celinayo, ma soo celinayo salaadda. Halkan wuxuu rabaa sheekh inuu uga hadlo mas'alatu aljabaa'ir, mas'alada kabka ayuu rabaa sheekhu halkan inuu uga hadlo. Wuxuu ku yidhi sheekhu: wasaaxibu aljabaa'ir, kabyaalka saaxiibkiisii, qofkii kabnaa oo xibin xibnihiisa ka mid ah la kabay, yamsaxu calayha cala aljabaa'ir, kabka dushiisa, kabyaalka dushooda ayuu biyihii masixi. Kabkii dee haddii inta la furo mar walba weyse qaadanayo, lagu kallifi maayo inuu furo. Dee gacantiisii ama xibintii uu ka kabnaa ayaa khatar gelaysaba hadduu kabkii furo mar walba. Marka ma furayo, inta saxiixa ah ee caafimaad qabta uu soo dhaqi, xibnaha uu caafimaad qaba. Tusaale ahaan wejiga hadduu caafimaad qabo, wejigiiuu soo dhaqi. Labada gacmood hadday u caafimaad qabaan waa soo dhaqi, madaxiiuu soo masixi. Lugta weeye wax marka wax kaban. Tusaale ahaan lugta hadday kaban tahay, lugtii marka markii la gaaro wakhtigii la dhaqi lahaa, markaasuu dusheeda uu masixi, kabka dushiisa, sidii qofka loo masixi jiray, kabka dushiisuu masixi. Kabka dushiisa markuu masaxo kabacdi wuxuu samaynaa, salaadaasi salaad la soo celinayo ma ahan, waana booraysan. Qofku waa booraysan. Goormuu booraysan? Markii lugta uu masaxo oo jiranoo kabka uu saaran yahay, hadduu booraysi soo bilaabay, liannahu xibin walba xilligii la dhaqi jiray xilligaasaa loo booreeya. Haddii lugta midigta ay tahay, lugta midigta waxaa kabka uu saaran yahay, wejiga iyo labada gacmood iyo masixii markuu soo sameeyo, haddaa xilligeedii la joogaa, hadduu dusheeda intuu masaxo uu kabacdi booraysi soo bilaabay. Booraysiga wejiguu masaxa, labada gacmoodna uu masixi, lugta kaluu haddana dhaqa oo u caafimaad qabta. Habkaas qofku habkaas hadduu ku sameeyo, wayusallii, waa tukanaa, walaa icaadata, soo celinna calayhi shakhsigaa dushiisa ma ahaanin. In kaana hadduu yahay shakhsigu wadacahaa ayiljabaa'ira, kabyaalkaas hadduu markii hore meesha uu ku dejiyey calaa duhrin, dahaaro dusheeda hadduu ku dejiyo, asoo dahaaro qaba haddii sidaas loo kabay, salaadaas ma soo celinayo, salaadaas ma soo celinayo. Laakiin mas'aladan kutubtii horena waanu ku soo barannay, waxay iska leedahay tafaasiil iyo faahfaahin ayay iska leedahay. Tafaasiishan mas'aladan waxaa ka mid a, horta labaa loo kala qaadi. Marka hore, kabkuma wuxuu saaran yahay acdaa'u tayamum mise acdaa'u tayamum meel aan ahayn ayuu kabku saaran yahay? Labadaasaa loo kala qaaday. Meesha uu kabku saaran yahay haddii ay tahay acdaa'u tayamum meel ka baxsan, acdaa'u tayamum maxaan ula jeednaa? Xibnaha laga booraysto xubno aan ahayn hadduu ka kaban yahay, waa tusaalihii hadda aanu tusaalaynayno, lugta ayuu ka kaban yahay tusaale ahaan. Waa sida sheekhu uu sheegayo. Markaas markii la kabayey asagoo weyse qaba ayaa kabkii la saaray. Waxaa kaloo shardi ah kabkii inuan lagu xadgudbin oo meeshii caafimaadka qabtay intii kabka looga baahan yahay mooye wax ziyaadaa inaan kabka aan lagu darin, oo meel aan kab looga baahnayn inaan duubkii laysaga wareejin un wax baahiyana aysan keenayn, waa shardi. Amaa haddii qof aan nidaamka sharciga la socda qofka wax kabaya hadduusan ahayn oo intii kabka looga baahnaa mooye ziyaadu ku daray aan baahida caafimaadku keenayn, baahida caafimaadku ziyaado aysan keenayn, uu iska duuduubo, markaas salaaddii waa la soo celina, salaaddii markaas waa la soo celin. Marba haddii wax ziyaadaaba la duuduubay oo baahida ka baxsan, waa la soo celiya salaadda. Waxaa kaloo sidaasoo kale loo kala qaaday. Hadda waxaanu nidhi kabkii wuxuu saaran yahay acdaa'u tayamum meel ka baxsan. Haddii marka acdaa'u tayamum kabkii uu saaran yahana, tusaale ahaan xibnihii laga booraysan lahaa wejigii ayuu ka kaban yahay, ama labadan gacmood mid ka mida ayuu ka kaban yahay, markaas mar walbaba tajibu licaada, mar walbaba salaadaas in la soo celiyo waa waajib. Leanna waxaa weeye meeshii laga booraysan lahaa iyo dhaqiddii iyo wixii oo dhanba waxaa saaranba, waxaa ka saaran kabkiyaa ka saaran. Marka haddii wejiga iyo labada gacmood mid ka mida kabku uu qofka uu ka saaran yahay, mar walbaba salaadaasi waa soo celin, sawaa'un wadacahaa calaa duhrin am calaa hayri duhrin, ama dahaara ha lagu kabo asoo daahira oo weyse qaba, Ama asoon weyse qabin hala kabo, mar walbaba salaadaasi waa soo celin, marba haddii kabku uu saaran yahay labada gacmood iyo wejiga mid ka mid ah. Ama hadduu kabku saaran yahay labada lugood iyo waxyaalo la mida uu saaran yahay, markaas wey marka masaladani ay imanayso. Wayatayamamu shaksigu wuu booraystaa likulli fariidatin, waajib kasta wuu u booraystaa. Wayusallii wuuna tukadaa shaksigu bitayamumin, booraysi ayuu ku tukadaa, booraysigaasoo waaxidin keligiisa, maa ayoladii kii ayuu ku tukadaa shaa'a shaksigu uu doono oo min annawaafili sunnooyin ah. Halkan sheekh raximah ullahu tacaala waa masaladii ugu dambeysay booraysiga. Wuxuu ka hadli booraysiga ma lagu dukan karaa dhowr salaadood oo waajiba, taasuu rabaa inuu ka hadlo. Wayatayamamu shaksigu wuu u booraystaa likulli fariidatin, waajib kasta wuu u booraysanaa. Salaaddii subaxuu booraystay, duhurkiina waa booraysan, casirkii waa booraysan, maqhribkii, cishihii, wahaakada. Leanna waxaa weeye hal booraysi laba salaadood oo waajiba laguma dukan karo. Xataa waxaa la mid ah sidaasoo kale dawaafkiina waa la mid. Tusaale ahaan duhurkii wuxuu ku dukaday booraysi, dawaafkii uu rabaa marka inuu dawaafo, dawaafkii waajibka ahaa ayuu rabaa inuu sameeyo, dawaafkiina waa inuu mar kale uu u booraysto, inuu laba waajib waa. Khudbadiina waa la mid, iyo salaadii khudbada iyadana la mid wa. Khudbadii khadiibku hadduu u booraystay oo khudbadii u akhriyey, hadhow salaadda markuu gelayana waa inuu mar kale booraysiga ku soo celiyo, leannu laba waajib waa. Laba kasta oo waajib waxay u baahan yihiin booraysi cusub, maahane hal booraysi laba waajib mabadan laguma samayn karo mar walbaba. Wa yusallii shaksigu wuu tukadaa bitayamumin, booraysiguu ku tukadaa, booraysigaasoo waaxidin keligiisa, maa ayoladii kii ayuu ku tukadaa shaa'a shaksigu uu doono oo min annawaafili ee sunnooyin ah. Laakiin sunnooyinka adaa u madax bannaan, sida sheekhuu kuu sheegayo. Haddaad rabto 100 ragcoo sunno ah hal booraysi ku duko, 200, 300, 1000 salaadood isaga duko hal booraysi oo sunno ah. Allah subxaana wa tacaala.